Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo gobolada dalka ka wada barnaamij samafale raashin ah ayaa raashin gaadhsiisay 100 qoys, kuwaasi oo degan deegaanka la yidhaahdo Shansha Cadde. Agaasimaha mucaawimooyinka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mustafe Cabdilaahi, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta hay-addaasi, ayaa ka warramay raashinkan kuwaasi.
اليوم نحن هنا في قرى قرية شنشعدي، حيث وزعنا 100 أسرة. من هنا نحن كهيئة.
Waxaanu joognaa tuulada Shansha Cadde oo ka tirsan gobolka Togdheer. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ayaanu nahay. Waxaanu ku bixinaynaa 100 qoys raashinkood oo deeqdii ka timi Boqortooyada Sacuudiga Bin Salmaan, markas Bin Salmaan, waananu soo gaadhsiinay.
Odayaasha deegaanka ayaa iyaguna ka hadlay xaddiga raashinkaasi ay guddoomeen. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Buuhoodle ku wareejisay raashin loogu talagalay macalimiinta bilaa mushaharka ah. Raashinkaasi oo dhammaa 189 macalin ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh.
189 qoys oo ah macalimiinta bilaa mushaharka ah oo la geyn doono deegaanada ay xukunto gobolka Buuhoodle. Markaa runtii waxaanu mas-uuliyadda ku wareejinaynaa, annagoo hore ugu wareejinay wasaaradda, waana shaxdii ay wasaaraddu runtii ay soo samaysay. 189 macalin oo deegaankaasa ayaanu ku wareejinaynaa Master Qambi oo ah isuduwaha gobolka ee Buuhoodle ee waxbarashada.
Waxbarashada gobolka Buuhoodle ayaa sheegay in waxbarasho ahaan ay uga mahad celinayaan xukuumadda Somaliland ee garatay in mucaawimadan la gaadhsiiyo macalimiinta aan mushaharka qaadan ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxda wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh.
Wayna soo gaadhay wixii loogu talagalay gobolka Buuhoodle, raashin dhan 189 qoys oo ka kooban toddoba nooc. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaannu gaadhsiinno dadkii loogu talagalay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Cabdilaahi Xirsi, iyo agaasimaha waaxda qorshaynta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, Sharmaake Cabdi Muuse, ayaa iyaguna raashin gaadhsiiyey deegaanka Gocondhaale, waxaana qoysaska raashinkaasi loo qaybinayay ay warbixin ka siiyeen raashinkan mucaawimada.
Maanta Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa degmada Buuhoodle, deegaanka Gocondhaale. Waanu soo gaarsiinay 250 qoys raashinkood oo uu qoys weliba qaadanayo toddoba item.
Raashinkan wuxuu ka kooban yahay toddoba item. Waa bariiskii, waa baastadii, waa daqiiqdii, waa sokortii, waa biiniskii, waa timirtii iyo saliiddii.
Qoysaska raashinkan la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey raashinkan mucaawimada, islamarkaana ku ammaanay dadaalka ay samaysay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Geesta kalena, deegaanka Qorilugud ayaa 250 qoys oo ku nool waxaa la gaadhsiiyey raashin toddoba nooco ka kooban. La taliyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Siciid Cabdi Gaboobe, ayaana ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi.
Goobtanan joogno waa gobolka Buuhoodle, waa degmada Qorilugud. Ilaahay fadligii, saaka afraad waxaa la qaybiyey 250 qoys oo dhammaystiran. Lilaahi alxamdu walminna. Sida la wada arkayo, hawsha si fiican baa loo waday. Waxaan mahadnaq gaara u bilaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga, guddoomiye Faysal Cali Sheekh, runta hawl badan geliyey si raashinka, isagoo oo mirta madaxweynaha fulinaya, si dadkeennii danyarta ahaa in la gaarsiiyo raashinka dhammaystiran.
Maasha Allah, hawsha si fiican nagu dhacday. Waxaan mahadnaqaynaa kulley maamulka degmada Qorilugud oo si fiican runtii loo soo dhoweeyey.
Odayaasha deegaanka Qorilugud ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ku ammaanay mucaawimadan ay soo gaadhsiiyeen.